Cilmi Cali oo nin afmacaana oo duca iyo ku quraan iyo duca ku fura, marka dambena balaayo soo afuufay isku dir. Waxaa leeyahay Xaamidow, adeer ka dah, waa dalkaagii. Isaaq allay taqaanaa.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Allahuma ajcalna haadiina muhtadiin. Ilaahow naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka dhagaysanaya Radio Borame kana daawanaya Somali Canadian TV, barnaamijka Gufaaco maanta waa maalin Salaasa ah, bisha Abril 16, 2024. Wuxuu idinka imanayaa Makatul Mukarama. Hada nidaau lislaam min Makatul Mukarama. Waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan waqaala inanii min almuslimiin. Ummadda Soomaaliyeed ee barnaamijka dhegaysanaysa Gufaaco, waxaan halkan jawaab ka bixinaya aniga oo xaramka jooga cajaladii u duubay oon raaligelin ka rabo Cabdilaahi Cabdi Xaaji oo lagu magacaabo Cabdilaahi Jawaan, ahaa wasiirkii cadaaladda waktigii Cigaal, ahaa guddoomiyihii ugu horreeyey komishanka doorashooyinka waktigii Daahir Rayaale. Waxaan halkan ummadda Soomaaliyeed rabaa inaan garnaqsi ku duubta ah ka warramayo cajaladaasi. Markii la yidhi ree Awdal way cabanayaan, waxay ka cabanayaan in wax loo kordhiyo, cajaladda uu Cabdilaahi duubay ee uu kuga warramayo ee uu anigana igu soo qaatay inaan ahay nin Isaaq neceb, namiimana ka shaqaynayaan, rabaa dadka inaan jawaabteedii anigoo xaramka jooga ka jawaabo. Ilaahayna og quluubta dadka u daawalacanayo oon dadka u sheego. Ilahay wuxuu leeyay markaad hadlaysaan cadaalad ku hadla. Waxaan ummadda la wadaagayaa hadalkaasi wuxuu gaf ku noqday cirdigayga iyo sharaftayda, wuxuuna noqday hadal gafa oo u baahan in raaligelin uu iga siiyo Cabdilaahi Cabdi Cabdilaahi Jawaan. Waxaanan ummadda la wadaagayaa, waxaa jira Soomaalidu waxay yidhaahdaan odayaalbaa meel isugu yimi. Odayaashii waxay isweydiiyeen waayeel waa kuma? Waxa uu yidhaahdeen mid ka midii waayeel waa innaga haddaynaan isyeelyeelayn. Cabdilaahi waa nin weyn oo 70kii maanta haddaanu kabar u dhaafin 70ka ku jiraa. Marka uu TV-ga ka hadlayana ummaddii waxa uu sheegayaa wuxuu Ilaahay quluubta bini'aadamkuna daawado oo uu daalacdo oo uu og yahay, oo ah qalbiga bini'aadanka waxa ku jira. Dadkana Carabtu waxay tiraa dadka waxa lagu miisaamaa labadiisa yaryar, fu'aadihi wa lisaanihi. Wa kam min taraa bay haddana yidhaahdeen, imisaad sheedda aragtaa nin weyn oo markuu hadlayaa la gartaa damiin iyo caaqil miduu yahay. Waxaad arkaysaa nin sheedda aad aragto siduu eg yahay, siduu u labisan yahay, markuu hadla hadalkaa iyo caqligiisa waa laisku miisaamaa, waa la gartaa. Waxaan halkan ummadda Soomaaliyeed la wadaagayaa Cabdilaahi waxa uu igu eedeeyey anigoo Xaamid Sultaan Cali Cilmiya, isagoo leh aayado Qur-aanana u akhriya, namiimana wuu ku darana, balaayana wuu soo afuufaa. Waxaanu ku kala duwannahay fikirka ah Somaliland ma aaminsani. Waxaan aaminsanahay Soomaaliya oo midnimo ah. Waxaan weliba u arkaa Somaliland in ay tahay systematic repression oo ah wax dusha ka qurux badan, oo ay tahay maxay? Madaxweynuhu waa Isaaq, madaxweyne ku-xigeenku waa Gadabuursi, ra'iisal baarlamaanku waa nin Dhulbahanta ah, laakiin dadku ku dulmaya. Anigu reer Isaaq la yidhaah oo necebahay ma jirto. Waxaan ummaddana u caddaynayaa in aan Isaaq nacaybkiisa iyo jacaylkiisa wax difference Xaamud ayna iyagana u samaynin, anigana ii samaynayn. Diintuna hal mid bay naga codsatay: dadka Ilaahay dartii baa lagu jeclaadaa, Ilaahay dartiina waa lagu nacaa. Waa masale caqiide ah oo caqiidada ka mid ah. Waxaan rabaa shacabka inaan la wadaago, maadaama aan diiday in Somaliland fikirkeega aan u arko tolka inuu dulman yahay, in laygu ceebeeyo oo cirdigayga wax lagu yeelo qalad baan u arkaa. Waxaan ummadda la wadaagayaa, waxaa jira hadal gabay ahaa oo yidhahdeen raggii hore: Iyagoo dulman baanu doodayaa, iyagoo dulman ayaanu doodaynaa. Ninka aad arkaysaana Cabdilaahi xisbi bay samaysteen reerkiisu. Ninka la yidhaahdo Cabdi Professor Axmed Ismaaciil Samatar iyo xisbi bay samaysteen. Waxa waxoogii oo dhan cirka loo tuuray wax reere leeyihiin oo saddexda reere Isaaqa ee Garxajis iyo Habarawal iyo ayo kale teye qolooyinka kale eed aragteene ku jira uunbaa saddexdaa xisbi loo samaystay. Dadka kalena garwareen bay ka yihiin oo way daawadaan. Marka Cabdilaahi waxaanu igu saluugsan yahay waxa weeye, dadku ma jecla qof runta sheego oo idhaahdo waxaasaa qaldan, waxaasaa ayaa sidaasa. Sababtuu barnaamijkan u diidan yahayna wax kale ma, waxaanu muddo badan ka shaqaynaynay in dhalinyarada iyo shacabka Awdal la hadallo. Ilaahay mahaddiina maanta way dareemeen, wayna arkeen dulmigii iyo khiyaamadii lagu waday muddada faraha badan 32kii sannadood. Waxaanaanu doonayna inaanu samaynana maaha waxaanu cid ugaga baqayno ama cid gaara ugu haybaysanayne, waa waxaanu rabna dadka iyaga in dulmi aan uga saarno. Anigu Isaaq ma dulmeeyo oo waxba kama sheegayo, waxbaynu isku darsannay. Wixii haddaynaanu wax aan wada qaybsanayno oo equal haddaan la haynin, waxaan leeyahay nin sinaantaa la diiday sarayntiisa ha ogolaanin. Cabdilaahi wuxuu doona ha aqriyo, siduu doona ha u hadlo, anigu waxaan aaminsanahay in lanagu khiyaamay. Dadka ila midoo fara badanina way jiraan. Tusaale yarna waan idin siinaya. Hadda Daahir Riyaale soo Hargeysa ma joogo, maydaan maqlin ciidiinuu hadlayay? Ninkaasi oo madaxweyne ka aanu goobjoog waxaan u ahaa Hargeysa anigoo jooga 2006kii, isagoo ay leeyihiin oo weliba Maxamed Kaahin iyo rag lamidii ay leeyihiin ul baan kaga soo saaraynaa waa faqashtii. Waxaad ogeydeen isagoo madaxweyne ah oo Somaliland haysta ayaa waddada dadkiisii lagu gowrgowracay, manuu hadalla, wuu iska dhaqaaqo, wuu iska danaystay. Cabdilaahi dadkanu tusaalaha igu soo qaadanayo ee uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Aw Cali, Cabdiraxmaan Aw Cali janankayagii Yuusuf Talan markii hadlaya wuxuu yidhi wargada buurso hubkaaga reer layskama dhiibo. Kuwanuu ka sheekaynaya systemkii SNM buu ahaa. Xeebta dadkii tolka iyo deganaa lagu laayay raggii mas-uulka ka ahaa buu ahaa isaga iyo ninkii Cabdilaahi Darawale. Xisbigii maalintii dhaweyd la diiday lalaa waxba kama jiraan. Ummadda barnaamijka dhegaysanaysa, Cabdilaahi waxaan tusaale yar ugu soo qaadanayaa taariikhahan uu adeeraday ka sheegayaa. Te adeeraday midnimay jeclaayeen, waxay rabaayeen in wax lays leegyahay bay u haysteen, in wax laysku darsaday bay ahayd, laakiin in la kala badan yahay oo loo kala qaato waa idinka arkaya hadalkiisa inay ku jirto. Wax ka maqaniba ma jira, maxay doonayaan buuba ku leeyahay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen bus. War madaxweyne ku-xigeenku ma magac buu lahay? Muxuu ku hayaa Saylixi? Soodiga arkaya isagoo waxba ogeyn baa la saxeexayaa, ma cid baa ka wargelaysa? Madaxweynuhu ninkaa waddadiisa dadka lagu goorgooracay miyuuna ahay? Waxaan kuu sheegayaa Cabdilaahiyow, dadku fuul ma aha, adoo kaleo kula midoo Ilaahay caqli sidaadaloo kale u siiyey. Hadday Somaliland kuwa kula jooga sacabka kuu tumaya oo waxay rabaan aad leedaho baahan, taanu waan baahanahay, looma baahla cuno. Waxaanan ka hadlayna waa fikran rumaysanahay. Reer Isaaq la yidhahna wax colaada oo naga dhexeeya oon aaminsanahay ma jiro. Waanan sheegay oo Boorame odayaashii markii ay Saylac maayarka noqdeen Gadabuursi, gartii la isku dhigtay saddex arrimood baa ugu weynaa oo ay ahayd: war waxay idin sheegtaan in la is cafiyey, Isaaqoo ma idinkaa laydin cafiyey mise idinkaa wax cafiyey? Waxay idin sheegataan mujaahidiin, mujaahidku waa kuma? Iyo idinku jihaadeen oo gaala ahaa? Xabaalo waradeedka aad sheegtaani ma kuwii adlaysaan baa muse waa kuwii idinka laynaga laayay? Cabdillaahi waxaan rabaa inaan u sheego Cero oo fadhiya baarlamankaa la yidhi waxaan rabnaa xuquuqdayadiiyo waxaa la yidhi way baxayaan, wuxuu yidhi koorunku inoo buuxa. Cabdilaahi, waxaad iga doonaysaa ood barnaamijkaygan iyo dadka aad rabtaa inaad gaadhsiiso waxa weeye waa runta ha sheegin wey. Anu waxaan ku leeyahay iyagoo dulman baan u doodaynaa. Anu adiga oo ku jira dadkiinu iyo kuwa kaleba waxaan leeyahay systemkani system dulm ku shaqeeyo wey. Marba koox baa maamulka qabsada, marba qolaa la dulmiyaa, waxa shaqaynaya maahina nin walba degaankiisa ha maamushee. Dee aniga waxba ha igu qasbanin waxaad adigu jeceshaho, ha igu tilmaamin farta, raaligelina waan kaa rabaa ee nin weyn baa tahaye, Ilaahay ka boqo, waadi dulmidaye. Intaa TV-ga dib ugu noqoto dee waan ku gafay Xaamid Cali Cilmi, waayo anu reer Isaaq la yidhaha lamaba hadlaba, system dad loo samaysto lagu khiyaamayo inaanu arkumaan ka hadlaa.
Nin reer la yidhaha Isaaq dan uu wada iyo dan uu ka dhibaya iyo waxaan u dhibaya iyo wax gaaroon haystaa ma jiro. Degaankiiyo dhulkaygana waan rabaa inaan anagu maamulano oon gacanta ku jirno. Dema waxaad leedahay adigu runta ha sheegin, dhulkiinana ha hadlin, annagu aanu noqono sagaalka nina Hargeysa loo shaqeeyo ee Somaliland oo dhane, lixna ay Habar Awal tahay, saddexna ay Habar Jeclo tahay, baad rabtaa inaan markaa kusii soconno nolosha horeerka iyaga lagu duldhaysto? Maya, Cabdilaahi, war kale la kaalay. Waxaana kuugu gabagabaynayaa, waa yel waa kuma baa layidho, waa yel waa inaga buu yidhi. Haddii inaan isyeelyeelayne, Somaliland warkeegu wuu gabagaboobaya, Dhulbaanta wuu baxay, Gadabuursina wuu bixi doonaa haddii Ilaahay yidhahdo. Tii Ilaahayna meel bay taallaa. Waa anigoo Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.